Is Somalia an Arab country or an African country? Prove me wrong.
Adigiina Soomaalinimada qaati ka taagan tahay, dadkii caalamkana Soomaalinimadii ooyaan. Ilaahu yaa Soomaaliya iga dhiga. Meeshu waa Ingiriiska. Yarkan waa yar security ah. Muuqaalkan caalamku gilgilay. Hadda Cumaaniyiintu waxay taagan yihiin see macna. Asalaamu calaykum asxaabteeda, soo noqso wanaagsan, maalin habeen duur casan maqrasha toolboyta wanaagsan. Maanta waa barnaamijkii muuqaaladii xantii Soomaalida, wixii Soomaali laga yiri, wixii caalamka ka cusub ee Soomaali lagu soo hadal qaaday, min Jabaan ilaa iyo Jamaica, geeska gees aan idiin wadaa maanta. Haddii aan u cusub tahay, fadlan jalanku waa jalanka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa qaybta adiga sida goonida ah, laygtana barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina. Waa yahay, muuqaalka koowaad. Horta doodii ahayd war Soomaaliya ma Carab baa tihiin mase Afrikaan baa tihiin? Horta doodaas waagi hore Afrikaanka bes baa wadi jiray, annaga ayaab aragnay, balaaya naceysanaysay. Hadda laakiinse macalaa Carabtiyaa kusoo darsantay.
I was just wondering something. Is Somalia an Arab country or an African country?
Hadda meel walba waxaan la taagannahay we are not black, haddana waxaan la taagannahay we are not Carab. Macnaha muslimka Ilaahay cajab iyo Carab iyo madow iyo Afrikaan meel loo raaca la waayey. Annagana waxaan taagannahay waxaasoo dhan malihina, meel dhexan taagannahay, Soomaaliya nahay, meel dhexama taagannahay macalaa Carab. Laakiin si haddii loo fiiriyo xagga Afrikaanka, Carab intaa aadi leedeen Afrikaanka aada mar walba. Yaa waayahay, aan kasoo gudbo. Wareedheg arrintii Sabriina ee ka dhacday Gaalkacyo, gabadha yartaha waxa waaye silac iyo rafaadka martay, waxa waaye jirdilka xun, waxa waaye dee qaabka sida silaca macnaha. Hadda wixii social media waagi hore wa isbedelay social media, bal ninka Carabka xabad xabadu u sharaxa, waxuu ka tegaya ma lahan.
صابرين موسى بنت صومالية عمرها 14 سنة، يتيمة، أبوها مات قبل سنتين وأمها ماتت قبل 13 سنة، ما عندها أخوان ولا سند، عايشة في البادية مع واحد من أقاربها، حياة تعيسة بس تمشي. قبل 5 شهور جاها جدها وأخذها مع
Wallaahi inaan been idiin sheegeyn, qalbi xanuunka ay nagu hayso dhacdooyinka qaabka daran ee Soomaaliya ka dhacaya. Waxaa 200 war waxa Soomaaliya ka dhex socda hadday caalamku nagula maqlo, wallaahi waxaa nala qorayaa Cali Baysteen, Yaajuuj Wamaajuuj, wax aan caqliyadooda iyo makfiradooda hal maalin aysan shaqaynin. War walaalayaaloo, ficilo qaab daran inaad samaysaan oo wadnahana xanuujisaan ha noogu darinina, wixiina inaa haddana fadeexadihii caalamka noo sii geysaysaan oo aan caalamkaa mari weyno. Diyaaradda Turkish Airways waa shamsi oo xariifa, waxaa la yidhi eelaboorka isaga baasha say wallahi dhiig miran waay. Nin la yidhaahdo Somali Gamera barnaamijkan cabashadan gudbiyey. Gabadhan ma aaminaysaa barnaamijka intay af Ingiriis u bedeshay bay 800,000, 1 million ba ku dhow yahay macnaha.
If you're Somali, you should boycott Turkish Airlines. Abdi Fatah Hussein, known as Somali Gamer, who's a Somali streamer, recently had an incident with Turkish Airlines, and to be specific, with this worker named Turhan.
Gunnimo inaa qaadan weydo ficilkan oo kale leedahay. Fiiri ninkaas dhalinyarta ah, gunnimuu qaadan waaye, waa ka dhiidhiyey. Dhiidhintiisii macalaasay wallahi intii damiirka lahayd waa la qaatay. Haddeer waxaa arkaya iyadoo dacwad laga fura arkaya macnaha. Marka say wallaahida 200% jeer xagga dulmiga, faylansiyada, waxyaalaha qaar ma qaataan. Dad caana haddeer yarkaas markuu arrintaas kasoo, dad caano badan kama soo hadlin, laakiin say wallaahida meel walbay ka xireen. Gabadhan keliya maaha, dad badan oo say wallahi ka hadlaya arkaayo. Waa mahadsantihi say wallahi, waan la socotaan. Waa yahay, yarkan waa security, meeshu waa Ingiriiska. Muuqaalkan wuxuu gilgilay social media, wax kalena maahan, kalsoonida iyo qabka ku jira. Bal ninkan dhalinyarta nin cunsuriya hortaagan wuxuu leeyahay hoteelkaana rabaa inaan galo, qaxooti fara badanaa ku jiro, lacagtiina la cunoyaa, wadankii sharci darro kusoo galeen. Ninkaas u dhaqmaya, fiiri.
Just all different securities. Are you working in there?
Yes, indeed.
Yeah. Are you the manager or something?
Yes, indeed.
Oh, how nice to meet you, yeah?
Same here.
I am the hotel investigator.
Oh, nice to meet Good, good.
Yeah. How are you doing? So basically, I just go along and I investigate hotels. And how long have you been manager there for?
All right, I can't answer those questions, sorry.
Can I come in with you?
No, you can't.
Why? You don't want to let me in?
No, thank you.
Please, it's private, man.
Thank you.
Macnaha waxa qabka la yiraahdo waa u dhalasho. Fiiri ninkan ha hadlo cunsuriya, hawshiisu u qabsanayey iyo sida professionaalnimo. Waa salaamaya ninkaas layartaa salaa kale labiya gaarsiiyey. Dadka qaar waxa waaye waa jirjirecti u muujiyaan la jabsan lahaa oo lagu carari lahaa, laakiin ninkan markuu arkay ninkan inuusan jixinjixaynin oo wejigiis wax waa yahay. Aadam Saalex Iyo nin Slim dhahaan oo dhankaasi kigta joogo, heestii Ilka Casaa gaartay. Sida TikTok loo wareejinaya heestii waa gaartay. Macnaha waxayba taagan yihiin beatka heestan saaran maalin kasta kiiga waa ku furtaan, waa ku xirtaan.
Gonna lie, I'm gonna put add on to my favorite Somali song ever. This song, I love this song. It's a banger, bro. It's actually a banger. I'm
Alaa heestaa waa ka gadmatay, nimankan waa ka gadatay.
Wait for the chorus. The chorus is a banger.
Qaybtaan aad u weestaan.
Oh, hey, wait for the chorus. Ready? Hey,
Adiga Soomaalinimada qaati ka taagan tahay, waxaa leedahay Ilaahayow yaa meel kuu dhaafiyo, laakiinse dadkii caalamka Soomaalinimadii usoo ooyayaan. Ninkan leertaa wuxuu leeyahay, niyow maanta inaan Soomaali ahaan waayo waa ka shalaayaya, maxaan Soomaali u ahaan waayo taagan yahay.
I want to be Somalian, innit? On a big man thing. I want to be Somali, bro. Life. Freezy, watch it lock, Uptown Marley's. The motion is serious, bro. They're unstoppable. It's not a joke. The sense of community that these men have, it's not fun.
Macnaha fiiri, wax walba adduunka negative iyo positive ay leeyihiin. Qaabka isku xirnaanta, isku hiilinta, qaabka mataqaanaa garab istaagga, farxaddii Soomaalida is siiyaan, dadnimada ku dhex jirto, adiga dhexdooda filmaan oo xoogaha kala ququba waa ka dhex jiraa. Laas markii qowmiyada kale la dhilgaraynayaan, siba kuwa say wallaahidoo kale ah, nimankan kuwa say wallahi is arkaane, isku xirnaanta iyo jacaylka iyo maxabada ka dhacayso waa waxa keenaya dadka inay dhahaan, war maxaan Soomaali u ahaan waay? Soomaaliya iyo Baxreyna ciyaaray, Soomaaliya 2-1 ku badisay. Cumaan, Cumaaniyiintii iyo Carabtii kale ee Baxreyn sanadkan ay ka badisay waxay taagan yihiin, war Soomaaliya maxaa akhrisateen? War dadkan annagayba 2-1 nagu garaaceen Kaasul Carab, koobkii Carabta markuu socday, intee marteen?
خلونا نتفاهم، خلونا نتفاهم. اليوم مباراة المنتخب الصومالي ضد المنتخب البحريني انتهت 2-1 للمنتخب الصومالي. المنتخب البحريني نفسه هو المنتخب اللي فاز علينا بداية السنة في نهائي كأس الخليج.
Waxaa kaaga sii dara mataqaanaa Cumaanta naftirkeeda next game inoo ballansan tahay, no friendly kale aan ku qabsanay. Cumaanka waxay taagan yihiin, war Baxrayntiina soo dishay, dadka soo dilay, war walaa.
What continent is Somalia in?
South Africa.
Qaaradee Soomaaliya ka tirsantaa layidhi?
You're joking, right?
Qaaradee?
What continent is Somalia in?
Somalia. Is it Asia?
Waayahay, umuur alxaasil, umuur alxaasil, yaanan ku dheeraanin. Halkaas break aan ku qabto, halkaas maanta aan ku nasto. Intii macnaha tabarteeda ay noqoto aan idinkaga gaarsiin karin waa idinkaga gaarsiiyey. Inta dhiman insha Allah barnaamijyada dambe aan kusoo dari doonaa. Waayahay, umuur alxaasil, barnaamijkii maanta saan kusoo gogoynaya. Barnaamijka qurux baan ka diyaaran document qurux like subscribe.